Oo maadaama aan ahay gabar naafa aan ahay, dee waa ka duwanahay gabdhaha kale. Waxaan u baahanahay waxqabad.
Kulankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay laguna garab istaagayay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool gobolka Mudug ayaa ka qabsamay Hotel Five Star ee magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa soo agaasintay hay'adda East African Disability oo ah hay'ad ka shaqeysa horumarinta dadka baahiyaha gaarka qaba, isla markaana ahaa barnaamij si rasmi ah xarigga looga jarayay xafiiska hay'adda. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda East African Disability, odayaasha dhaqanka, culimowdiin, dhalinyaro, haween, waalidiin, wakiilada naafada Gaalkacyo iyo sidoo kale qeybaha muhiimka ah ee bulshada Gaalkacyo kuwa isugu jira Galmudug iyo Puntland. Kulankan oo intiisa badan diiradda lagu saarayay sidii loo garab istaagi lahaa dadka naafada, islamarkaana loo hirgelin lahaa xaruntan, lala shaqeyn lahaa mas'uuliyiinta loo magacaabay, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay'adda East African Disability, Axmed Cumar Maxamed Diini, iyo sidoo kale Cabdishakuur Xuseen, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan iyo qorshaha lagu horumarinayo dadka naafada ah.
Hay'addan way cusub tahay, waxay jirtaa hal sano waxaan ka badnay. Waa hay'ad bilow ah, laakiin capacity-ga iyo qaabka aan rabna inaan uga shaqeyno qaab ballaaran baan rabna inaan uga shaqeyno. Waxaan rabnaa, magaceedu waa ujeedaana, waa East Africa, waa waddan ballaaran, laakiin maanta waxaan ka daahfuraynaa gobolkan Mudug. Marka waxaan rabnaa si qurux badan inaan maaragtay kaga shaqeyno Soomaaliya oo dhan iyo East African wixii tabarteena aan ka gaarno. Marka waxaan rabnaa in nalala shaqeeyo, nala soo dhaweeyo sida hadda naloo soo dhaweeyey. Waxaan usii gudbahayaa dhowr qodob. Qodob ku socda maamulka iyo labada degmo maamuladooda baan ku hormarayaa. Wayna soo dhaweeyeen hadda, aad bay noola shaqeeyeen, laakiin waxaan rabnaa in maaragtay dadkan halkan joogo oo disableka iyo hay'addan hadda aan keennayba in nalala shaqeeyo oo nala ka qaybgeliyo. Ugu horeyn guryaha la dhisahayo. Hadda guryaha la dhisahayo dhibaato badan baa ka jirta. Guri walboo la dhisahayo, ama hotel ha ahaado ama guri ha ahaado, in loo sameeyo meel qof disable uu ka geli karo. Ma ogtahay, waa dhibaato qofka hadduusan guriga geli karin, waxay tegaysaa banaanka inuu jiifto isagoo gurigiis gurigii dhisan yahay. Marka taas aad iyo aad baan waxaan rabnaa in nala kaga taabageliyo. Marka waxyaalo badan oo kala duwan oo gurigaas dhismahaasi ka mid yahay, ay ka mid tahay in loo fududeeyo hay'adaha NGO-yada waddanka ka shaqeeya, in la yidhaaho dadka kan maaragtay la shaqeeya, wax kala qabta, arrimaha ay codsanahayaan waxaa lagala shaqeeyo.
Digeed waa siduu walaalkeen Axmed noo sheegay weeye. Annagu maanta waxaan halkan u nimid oo aan uga nimid Maraykan waxaa weeye in aan gobolkii aan ka soo jeednay aan Soomaaliya, East Africa bay ku magacaaban tahay hay'addu, waad aragtiin. Laakiin waxaan go'aansanaa, maadaama annagu dadkayaga aasaasay dad reer Muduga aan nahay, in aan ku bilowno waxqabadka koowaad annagoo 18-ka gobol ee Soomaaliya oo dhan wada gaari doona haddii Ilaahay idmo, in aan ku bilowno waxqabadkeenna koowaad inaan ka bilowno gobolkan Mudug. Maanta waxaan u joognaa daahfurka hay'adda East Africa Disability baan u joognaa maanta, inay gobolkan ku yeelato xarun xafiis ay ku yeelato, ay ka shaqayso, ay u adeegto bahda naafada, ay u adeegto. Saasaan maanta u joognaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan ka codsanaynaa hadday tahay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada haweenka, dhallinyarada iyo naafada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan, na soo dhoweeyaan, na garab istaagaan. Saasaan ka codsanaynaa, nagalana shaqeeyaan in dadkaas walaalaheen ah oo naafada ah, annagu opportunity-ga aan haysano aan haysan, say ku heli lahaayeen annagu opportunity-ga aan haysano ama waxqabadka annagu aan ku haysano Maraykan, inay iyaguna helaan oo ay guryo helaan oo ay caafimaad helaan.
Oo ay helaan bahalkii la oran jiray shaqo, shaqada idinku aad shaqaysatiin oo kale mid lamid ah inay ka shaqaystaan, oo ama farsamo ha noqoto ama wax kale ha noqotee inay helaan. Marka walaalayaal, anugu ma badinahayo. Waxaan inka codsanahayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad garab istaagtaan. Haddaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo si rasmi ah munaasabadda u daafuray ayaa yidhi:
Bacdigeed, runtii waxay noo tahay farxad inaan ka soo qayb galno kulankan loo qabtay dadka naafada ah ee ku nool gobolka Mudug. Aada iyo aad baan u qadarinaynay. Madaxda hay-addu horey bay noogu yimaadeen, diyaar baan u ahayn inaanu garab istaagno oo shaqada ay u hayaan naafada gobolkan inaanu kala qayb qaadanno diyaaraan u ahayn. Saaxiibaday maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii xoogaha howlaha ayaa maantay xaggooda ka jirtay oo qaarna aas bay jireen, nina kolley shaqo yar aaday. Anigay toos iisoo wada kiisheen, adiga afka iyaga ku hadla ayay yidhaahdeen. Anigoo marka wakiil ka ah maamulkii labadii degmo, waxaanu soo dhaweyneynaa hay-addan East Africa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Sidoo kale waxaan rabnaa, haddii Ilahay idmo, dadka naafada ah ee maanta halkan wada jooga ee iskaga kala yimid magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan, waxaan leenahay waxay qeyb ka yihiin nabadda gobolkan Mudug. Kulan kasta oo isku imaad ah oo dhinaca labada dhinaca bulshada qaybaheedu iskugu yimaadaan wuxuu qeyb ka yahay nabaddii gobolkan in bulshadu isdhex gasho.
Qaar ka mid ah howlwadeenada naafada gobolka Mudug iyo martida kasoo qayb gashay ayaa bogaadiyey hay-adda iyo sidoo kale in xaruntooda laga furo gobolka Mudug.
Mudug, labada maayar ee gobolka iyo dhammaan xildhibaanada, wasiirka iyo bulshada iyo guddoomiyaasha nabadeynta labada gadi ayaan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaa marweyin, anigoo ku hadlaya magaca naafada dhammaan gobolka Mudug, waxaan soo dhoweyneynaa hay-adda Geeska Africa oo ay labadan nin walaalaha oo naafada ah ay wadaan, oo ay yihiin dad annaga xanuunka nala qaybsanaya oo nooga yimid wadamo shisheeye oo Maraykan nooga yimid, ayagoo nala qaybsanahaya haddii Alla ku yahay xanuunkana aan qabno iyo dhibaatada aan qabno iyo naafanimada aan qabno nala qaybsanaya. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa hay-adda Geeska Africa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay mid jirta Allaha ka dhigo, waana la shaqayn doonaa haddii Alla idmo, waana la shaqayn doonaa mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo degmooyinka iyo gobollada. Waxaan ka codsanaa gobolka Mudug iyo madaxda naga sarreysaba in ay nala shaqeeyaan, xaquuqdeena ay raadiyaan, ay mar kasta ay ugu talagalaan inay wax kasta oo haddana ay wadaan ay ka hormariyaan. Naafadu waa dadka nugul, sida haweenka gaar ahaaneed. Waxaa dadku waa kala nugul yahay, annagoo dhammaan wada nugul oo wada naafa ayaa haddana lasii kala nugul yahay. Kuwa guryaha yaallaa kasii daran, kuwa baraleeska kasii daran, kuwa gacmaha goon baa kasoo daran. Waxaana mar kastaba aan rabnaa caafimaad, waxbarasho iyo xarun dhammaan ka dhexaysa naafadan gobolka Mudug ka dhexaysana helo, in haddii Alle nala kugu dadaalo xaruntaa nala siiyo, meelaan ku shaqaysano, meelaan wax ku baranno, caafimaad iyo horumar intaba waxaan ka rabnaa maamulada aan hoos toogno oo aan ka dhalnay iyo deegaanka aan ka dhalnay. Dhammaan hay-adda Geeska Afrikana waxaan leenahay, walaalayaalow, sida aan u garateen ininkoo jooga Maraykan inaad timaadeen oo u garateen xanuunka aan qabno naafadu inaad nala qaybsateen, annaguna waa ka mahadcelinaynaa.
Caqabado badan baana haysta oo ku gudban. Waxaa haysta baahi waxbarasho oo qaybaheeda kala duwan, ama diin ha ahaato, ama maadi ha ahaato, ama farsamo gacan ha ahaato. Waxaa haysta baahi caafimaad baa haysta oo ma awoodi karaan inay isbitaaladii si toos u tagaan oo adeeg ay rabaan ay ka helaan, oo ma saamaxayso dhaqaalihii. Waxaa haysta baahi shaqa la'aaneed baa haysta. Waxaa haysta baahi dadkooda aqoonta leh oo fursadihii heli lahaa oo mas-uul noqon lahaa ama tartan geli lahaa aysan helayn jaansyadii ugu fiicnaayo oo ay kaga qayb geli lahaayeen xagga maamulka iyo hoggaanka ka jira guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan badii maamulada haddaan idhaahno.
Marka baahida dadka naafada lama koobi karo, aad bay u badan tahay. Waxaan leenahay, maadaama hay-addiinu ay halkan ay ka samaysanayso xarun, ugu horreyn waxaad ka qaadataan baahiyahaas guud waxqabadkooda qaata.
Salaamayaa dhammaan madaxda, kasoo qaybgalayaasha iyo hay'adda, guddoomiyaasha, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda East Africa, dhammaan waan salaamaya. Waxaa ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka dumarka naafada ah iyo hooyooyinka dhammaan, waxaan leeyahay anagu waxaan nahay dad oo maxaan sheegay naafa ah, oo maxaan sheegay anagu dhinaca waxaan kala qabnaa dumarka kale baahiyadooda baa lamid nahay oo kala qabnaa, dhinacana baahi kaloo gaara baa leenahay, oo maadaama aan ahay gabar naafa aan nahay, dee waa ka duwanahay gabdhaha kale. Marka waxaan leeyahay waxaan u baahanahay waxqabad, shaqo, waxbarasho iyo in layna garab qabto. Waxyaalo badan oo u baahanahay layna ka caawiyo baan leeyahay. Dhammaan waa soo dhaweynayaa hay'adda East Africa iyo guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka dhammaan.
Laysu dhimriyo buu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay hay-adaha faraha badan ee gobolka Mudug jooga ee laangurusilada ku ordaya waa khasaaro. Maxaa yeelay dadkii in loo naxariisto mudnaa dadkanay ahaayeen, dadkii guryo in loo dhiso mudnaa dadkanay ahaayeen, dadkii in la biila ahay dadkanay ahaayeen lucafada ah.
Keenaan xaquuq. Waxaan rabnaa in dadka qurba joogta u dhashay gobolka Mudug iyo dadyowo kaleeto Soomaaliyeed oo sadaqada la baxaya inay maaragtay dadka usoo gargaaraan naafada ah, walaalka ah, muslimka ah. Sidaad ogtihiin, gobolkan Gaalkacyo wuxuu ahaa waa gobol Gaashmiir oo kalea, rabashkii Soomaaliya iyo dagaalada qabaa'ilku gobolka ka dhaceen weeye. Naafadu aad bay ugu fara badan tahay. Marka indhuhu inay soo dhugtaan oo loo sameeyo xafiisyo oo loo sameeyo hoy oo loo sameeyo meelo ay daawada ka qaataan oo guddoomiyayaashooda iyo maamulkooda la ixtiraamo, sidaas ayaan leenahay.
Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala kulankan suurtageliyey iyo sidoo kale East African Disability oo soo qaban qaabisay kulankan in iskugu yimaadaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba magaalada Gaalkacyo oo dhan ka kala yimid, oo aan maantay koox gaara iyo maamul gaara ahayn, laakiin yidhi waa midaysanna oo mid baan nahay oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo Gaalkacyaan nahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa marka koowaad runtii inaan is xasuusino annaga ka muslimiin ahaan haddaan nahay diinteena islaamka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo in loo adeegayo, in loo shaqeeyo, waajibaad gaar ahay maaragtay dadka mas-uuliyiinta ah iyo dhammaan bulshada dhan ka saartay. Si gaar ahna nabigeena sal Allahu calayhi wasalama si gooniya ugu dabacsanaa. Waxaa la ogyahay mar ka mida nabigeena asagoo magaalada Madiina dhexdeeda socda oo saxaabadii la socda ayaa gabar ka mida dadka baahiyaha gaarkaa qaba xoogaa caqliga maaragtay wax si ka ahaayeen way nebigu u yeerato, waxay tiri: "Dan baan kaa leeyahay, kaale." Dadkii la socday nebigu way la yaabayeen, muxuu gabadhan waxbaa ka siiya nebigu kala hadlaya? Laakiin nebigu wuxuu yidhi: "Meel alla meesha arrintaa kugula hadlahayaa." Wuu tagay, halkaasoo kale la istaagtay, danteeday ka bagatay. Waqti dheer baa saxaabadii dadka sugayeen.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Daahir Maxamuud Cilmi, Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgel, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed ayaa ku baaqay in lala shaqeeyo mas-uuliyiinta hay-adda East African Disability si loo horumariyo dadka baahiyaha gaarka qaba, maadaama hay-addan ay tahay hay-ad ka shaqeyn doonta horumarinta iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba ayna ku midaysan yihiin naafada gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland.
Mahad celinaynaa sidii maamulka u sheegaana garab istaag iyo insha Allahu inla garab taagannahay. Si lamida waxaan rabaa naafada maantay fursadda idinkeeda ag taallaa. Gobolka Mudug waa dareemka dhibaatadii iyo caqabadihii uu soo maray. Maanta waxaa afkiina ku jidhaaya Ilaahay u barya nabadda iyo barwaaqada uu helay inuu hore ugu sii socdo. Fursaddiinuna waa kasoo dhex baxaysaa insha Allahu, wax badanna waa nooga hagaagayaan. Qofka dadka lagu ducaysto ama laga ducaysta dadka ugu muhiimsan ayaa tihiin, wax badan baana waayo arag ka tihiin. Waxaan aaminsanahay insha Allah wax walba waa noo hagaagayaan. Noo duceeya kuna samra waxa aad dareemaysa, insha Allah waa laga baxayaa. Intaan oo bulshadii qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii ahna, qof uurka ka jecel iyo qof la istaagaba diyaar waxay yihiin insha Allah inay garabkiina ahaadaan, laakiin qalbigana noo wanaajiya, noona duceeya. Gobolka oo dhan Ilaahay uu noo hagaajiyo, Soomaaliya o dhan insha Allah sidaasaan ka codsanaynaa.
Ka faa'iidaysiga idinku aada hesheen iyo waddanka aad joogtaan respectiga aad ka hesheen Inay ayaguna ay heli doonaan ayagoo waddankooda joogaan, idinkuna aada sabab u noqotaan, saasaan Ilaahay ka rajeynayaa. Marka xigta waxaan leeyahay madaxda uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo maayarka, maayar ku-xigeenka Cabdi Cilmi, agaasimaha iyo dhammaan saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha, madaxda, odayaasha. Waxaan leeyahay dadkii ugu fiicnaa oo in wax lala qabto ay ugu wanaagsanayd maanta meeshaan fadhiyo. Waxaan leeyahay haddaan nahay ururka haweenka, annaga garabkiinaan taaganahay, wax kasta oo aada nooga baahataan oo aan awoodnana diyaar baan lana. Idinkuna waxaa la idinka rabaa, dad idinka idinla mid ahaa waxay idinkaga yimaadeen waddan aada u fog, waxayna u yimaadeen inay arrimihiina la tacaamulaan, oo ama waxbarasho ha noqoto ama horumar kale ha noqoto. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaydnaan isdhigan oo idnaan dhihin waa laydiin shaqaynayaa, idinkuna aada shaqaysataan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay goobaha sida hadda hoteeladoo kaleeto, xarumaha dowladda, kuwa waxbarashada, dhammaan in lagu talagalo dee dadkaani inay ka mid yihiin deegaanka, ay u baahan yihiin meel kasta inay ama ka shaqeeyaan.
Dadkaan isku keenay iyo maamulkii dadkaan wacay, sida maaragtay guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, wasiirka ku-xigeenka cadaaladda. Waxaanse si fiican ugu mahad celinayaa walaalihii arkay dhibaatada dadka maaragtay naafada ah ay leeyihiin ama dareensanaa ee markay dibadda tageen go'aansaday inay dadkoodii ay dalka uga soo kaceen inay wax u qabtaan, abaabulaan, maaragtay wixii baahiyo oo haysa ay walaalaha kale usoo bandhigaan. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin walaalaha African oo go'aansaday inay maaragtay walaalahooda la midka ah oo xanuunku hayo dareemay inay wax u qabtaan. Waxaan leeyahay dal iyo dibad meelaad joogtaanba, dadka deegaankan u dhashay ee gobolka Mudug u dhashay, waxaan leeyahay walaalaha u kacay ururkan oo u istaagay inay walaalahooda baahiyaha gaarkaa qabtay wax u qabtaan, ha la gacan qabto, ha lala istaago. Wixii ay dibadaha ugu tagaan iyo wixii ay dalka ugu yimaadaan waxaystow, walaalaha u istaagay oo mideeyey dadkii naafada ahaa oo gobolka Mudug ku naafoobay dhinac kasta haadeedane, waxaa weeye in la gacarabugto, in la garab istaago. Waa soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay. Anoo ku hadlahaya guddiga nabadda magaciisii, guddoomiyihiina iga dambeeyo, waxaan leeyahay annagu wayna garab taaganna haddaan guddigii nabadda oo gobolka Mudug nahay, haddaan gabdhihii nabadda oo gobolkan usoo halgabannahay.
Hankii iyo qalbigii iyo dadnimadii iyo dareenkii iyo wax walba nagala midbayey. Marka sidii loo sheegaba, waxa weeye Ilaahay wuxuu keenay in lagu shukriyo. Waxaan kaliya ugu baaqi lahaa maamulada dadka madaxda Soomaaliyeed, naafada Soomaaliyeed meel walba way joogta. Runtiina waxqabad hadda maantay xarumo waaweyn oo laleeyahay, xarumaha naafada, iskuullada naafada, dugsiyada qur-aanka naafada ma jiraan. Hadday jiraanna wax oo hadda muuqdo ma aha. Waxaan qabaa marka oo usoo jeedin lahaa dadka naafadaha Soomaaliyeed, dadka kama duwaneen xaquuqda ay leeyihiin oo qofka fiyo leeyahay ayagaa ka mudan, oo ah in loo naxariisto, in qof kastoo mas-uul uu qayb ka qaato. Dadka Mudug oo dadkaanu ay maaragtay ka midka yihiin, waxaan leeyahay dadkaanu aad baan ugu mahad celinayaa. Maayirka waa igala hormaray, waxaan rabay inaan ka codsado dhulkii inuu keeno, laakiin isagaaba dhameeyado intaan dhinac fadhiyaybu saaxiibkii la hadla. Aad baan kuugu mahad celinaynaa maayir, adiga iyo maayirka kalaba. Waxaan idinka codsanaynaa dhulkaas si degdega inaad u bixisaan, dokumentigiisa u keentaan, wixii contribution aad ka geysan kartaanna aad bilowdaan. Annagoo dhanna waxaan rabnaa inaan u qayb qaadanno. Maalin aan fogeyn aan aragno dadkan oo u kalahaya meelay wax ku bartaan iyo meelo ay ka shaqaystaan oo maaragtay dadnimadoodii haddii lahayn hadda meelay ku xayiran yihiin, sida dadka kale oo dhaqdhaqaaqa sulxi ugu fakaraya meelanuu aado, ayaguna ay ugu fakaraan.
Dhammaan waxaan ku salay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay maantay inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo aan isleeyahay xafladihii ugu qiimaha badnaa weeye oo maantay magaalada Gaalkacyo lagu qabanayo. Waxaan soo dhoweynaynaa hay-adda East Africa, raggii ka soo shaqeeyey ayaga waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan soo dhoweynayaa waxqabadka dadkan wax loo qabanayo. Waxaana ballan qaadaynaa annagoo afka dowladda ku hadlayna inaan qaybteeda qaadanno, xarumaha wax ka dhisno. Aniga hadda aad baan u qiiraysanahay. Dadka halkaan isugu yimid waa dadkii la rabay dowladdu inay wax u qabato, waa dadkii la rabay dadka wax Ilaahay wax siiyey inay wax u qabtaan. Marka waadna baraarujiseen qoladan hay-adda East Africa oo hadda timid, annaguna qaybteedaan qaadanaynaa, adinkana waa idin soo dhoweynaynaa. Wax allaala wixii dadkan wax loogu qabanayo oo annagu cod iyo calaf aan karnana waa soo dhoweynaynaa, waana kala qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Haddii lacagta waxaan soo cod dheer ku leeyahay dadka deegaamadan u dhashay oo Ilaahay wax siiyey, hay-addan wax alla wixii dhaqaalo lahayo in lagu soo shubo. Qofkii Ilaahay agtii wax geysanaya, qofkii dadkan ka naxaya, shaqadan waa wada qabanaynaa. Hay-adduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib ururka East African Disability ayaa u qeybshay raashin ay ugu talagaleen dadka naafada inay ku caawiyaan, islamarkaana ay kasii dhitaan gacan qabsi. Kulankaasi kooban oo ka dhacay gudaha Hotel Five Star waxaa ka hadlay Kuwiin Axmed Cabdille, iyadoona ka warbixisay caqabadaha ay wajahayaan naafada marka loo eego safarada iyo sidoo kale gudaha socodka magaalada Gaalkacyo.
Dhammaan waa salaamahayaa dadka halkan iskugu yimid oo kasoo qayb galay maantay kulanka disability, dadka ii sheeg baahayaha gaarkaa leh oo maanta aan meeshan ku soo booqannay, annagoo ka soconnaa ii sheeg dadka jaaliyadda oo naafada, ururka disability, East African Disability, ayadoo maanta halkan aan iskugu nimid daahfurista ama bilowga sidii loogu heli lahaa dadka baahiyaha gaarkaa leh xarun ay ku bartaan wax oo lagala xiriiro, khaasatan gobolka Mudug labadiisa dhinac, si ay dadka naafada ahi u helaan meelo ay iskugu yimaadaan oo baahiyahooda iyo agabyada ay u baahan yihiin ay ku bartaan. Wixii aan awoodnay maantay oo karaankeenna oo salaantii bilowgeedii ayaan maanta meeshaan insha Allah ku bixinaynaa. Wixii tabarteenna wax badan bay astaahilaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadka ka soo qayb galay oo waqtigooda u soo huray inay meel walba ka soo keenaan dadka aad u tabarta yar oo aan socodkooda iyo xaaladoodu adag tahay, dadka madaxda ah, guddoomiyaasha iyo dadka iisheeg meesha ku soo caawiya oo ayaga caawiyo garab siiya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajiinaya Ilaahay inuu baahidooda Ilaahay inuu u daboolo. Maamulada ka jira gobolka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya, uga codsanhayaa, dadkan waa dad aad u tabar yar, in lagu dadaalo sida ay ku heli lahaayeen kaabis xagga ii sheeg caawinta agabyada ay wax ku baranhayaan laga caawiyo, xarumaha ii sheeg ay galahayaan iyo meeshii ay wax ku baranhayaan. Maanta waxaa la dhagax dhigay oo la bixiyey xaruntii. Waxaan jeclahay qof kasta oo maamul haya, ganacsato ha noqdo, dowlad ha ka hayo, inuu dadka naafada ah uu ku daro saamigiisa, inuu ka qayb qaato, inuu xarunta u caawiyo, wixii ay ka baahan yihiin la siiyo. Jaaliyadda dabadda sidoo kale waxaan aad iyo aad u tusinayaa oo ugu dhiirigelinayaa inay dadka naafada ah oo baahiyaha gaarkaa leh ay caawiyaan oo ay baahidooda ay la socdaan. Maamulada dowladda waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay dadka naafada ah oo baahiyaha gaarkaa leh ay mar kasta xaquuqdooda ay ka dhigaan xaquuq ugu horeysa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta wax ku tarta. Kolley marar badan baan arkaa oo in aan maaragtay lagu dadaalo, laakiin waxaan jecelahay meeshaas iyo meel kasii sarraysa in la geeyo. Waxaan aad iyo aad ii sheeg aan uga codsanayaa xarumaha community serviceka ah, sida hoteelada, meelaha maqaayadaha wax laga gadanayo, isbitaalada, goobaha dadweynaha oo dhan, saldhigyada, in dhismaha mar kasta wuxuu leeyahay jaranjaro aysan awoodi karinin dadka baahiyaha gaarkaa leeya inay galaan. Qof kasta oo wax dhisanhaya inuu sadaqana way u tahay inuu ku daro qaybta raamka oo dadka naafada ay accessible-ka ah, qolalka inay ku daraan.
Meesha oo loobiga ah oo hore inay ku daraan xarunta, ii sheeg, in lagu daro oo waxbarashada, xarun kastoo waxbarasho aad baan uga codsanaya uguna dhiirigelinaya, waayo haddii qofka naafada ah aan loo dhisinin meesha uu kasoo sagxadda uu ka soo gelayo, midabta koor bay ku noqonaysaa. Hadduu ii sheeg dabcan xitaa inuu saldhigga yimaado, haddii saldhiggii jaranjaro yahay, qofkaasi dacwadiisa ma gudbin karo haddii la dulmiyey. Hadduu rabo inuu isbitaalka tago sidoo kale, hadduu rabo inuu meesha kafeteriyada uu ka soo kafee gareeyo sidoo kale. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa hoteelada la dhisayo oo wax walba in lagu daro qaybta dadku ay degahayaan oo ii sheeg ay u asisbalka leh oo leh meesha laga gelahayo. Sidoo kale waxaan cod dheer gaarsiinayaa qaybta ii sheeg duulimaadka diyaaradaha iyo dadka ayraboorada maamula inay diyaaradaha ay helaan qalabka dadka naafada ah lagu dejiyo, oo dadka ayaga oon jirkooda la taaban ama aan si qaab daran loo qaadinin dhulka keenaya, sida liftiga qofka asagiyo oo badqaba lagu geynayo diyaaradda agteeda iyo aljarsiidka diyaaradda gudaheeda lagu galahayo.
Maxamed Cabdulaahi CD, Gaalkacyo.